Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun fii axkaami alwasiya, dardaaranka axkaamtiisii ayaynu ku jirnay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun fii axkaami alwasiya, dardaaranka axkaamtiisii ayaynu ku jirnay. Wa sabaqa, waa inoo soo horumaray buuhi sheekhu, macnaahaa wasiyada macnaheedu luqatan iyo wa sharcan, xagga luqada carbeed iyo xagga sharcigaba waxa ay ka tahay. Awaa'ila kitaabi alfaraa'id, kitaabu alfaraa'id awaa'ishiisa iyo awalkiisa ayay inoogu soo horumartay, oo min wasa shay-a bishayi wuu la xidhiidhiyey ayay ahayd, li'annahu qofkani khayrkii adduunyadiisu khayrkii aakhira la xidhiidhinaya. Sharcanna waxaynu soo sheegnay inay tahay tabarucun bixaqin mudaafin limaa bacda almowt, waa ku tabarucid xaq kaasoo tabarucaasoo loo idaafiyey geerida dabadii, oo markaan dhinto waxaasaad leedahay ayaa la yidhi, ama dee siiya qofkani markaan dhinto intaa. Walaa yushtaradu, haddaba laba shardiyo, filmuusaa bihi, shaygan loo dardaarmayo, an yakuuna macluuman wa mawjuudan, inuu yahay shay la garanayo shay jooga. Waxiinaidin markaa tajuusu alwasiyatu, dardaarankii wuxuu ku bannaan yahay bilmacluumi, shay la garanayo, walmajhuuli, iyo shay laga jaahil yahay, ka labani waaba caaniyo fi darci, candhada ku sugan. Wa bilmawjuudi, shay jooga, walmacduumi, iyo shay aan jirin waa la dardaarmi karaa, kalwasiyati bihamari hadihi shajarati wey qabla wujuudi hamara, intaan midhaha la helin. Waxa uu leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala: walaa yushtaratu, lama shardiyo, fi lmuusaa bihi, kii la dardaarmayey looma shardiyo, an yakuuna macluuman wa mawjuudan, inuu yahay shay macluumahoo la garanayo oo min kulli wajhin laga garanayo, wa mawjuudan, iyo inuu yahay markaa shay jooga inuu yahay shardi uma aha shayga la dardaarmayo. Wax maqsuuda inuu yahay oo qaabilan linaqli oo mubaaxa waa inuu yahay. Waxiinaidin mar haddaan saa nidhi shaygan taa looma shardiyo in wax la garanayo uu yahay, wax jooga inuu yahay, mar haddaynu saa nidhi, tajuusu alwasiya, waxa bannaan in la dardaarmo bilmacluumi, wax la garanayo, shay la garanayo macluuma oo cayntiisa iyo sifadiisa iyo qadarkiisa iyo jinsigiisa iyo noociisa la garanayo inuu yidhaahdo waxaasaan dardaarmay way bannaan tahay, wax yar iyo wax badan midku doonaba ha ahaado. Walmajhuuli, shay laga jaahil yahay oo yacnii wejiyaalka qaarkood ama yacnii qadarkiisa aan la garanaynin inuu dardaarmaano way bannaan tahay. Ka labani fi darci, waa sida caanihi oo candhada ku sugan. Yacnii lacagtana aan u dardaarmay inuu yidhaahdo lama garanayo intay tahay. Maro ayaan u dardaarmay, yacnii lama garanayo markaas dee nooceedii. Caanahan markaa candhada ku sugan dee intay yihiin iyo miqdaarkoodii markaas lama garanayo. Markaa way iska bannaan tahay, wixii ay noqdaan ayuunbay noqonaysaa. Ilaa wasiyadiiyo dardaarankii wax la isweydaarsanaya maa, wax tabaruca hor Ilaahay geysanaya weeye. Wa bilmawjuudi, shay mawjuudahoo markaa jooga ayaa la dardaarmi karaa, ama macluumaad ama majhuul ha ahaado. Yacnii waxaan u dardaarmay addoonka, waxaan u neefkan xoola, waxaan gurigan jagadan aan u dardaarmay, waa mawjuud. Shay macduum ahoo markaa aan xilligaa lahaynin laakiin la filayo oo macduum ahun jirina waa la dardaarmi karaa. Kalwasiyati bihamarati hadihi shajara, wuxuu dardaarmay geeddan midhaheeda qabla wujuudi hamara, intaan midhiba la helin, geedkii oon midhaynin ayuu geedtimireedkaa leeyahay, wixii midho yeelato ayaan dardaarmay, ama neefkaasi wuxuu rimi doono ee uu dhali doono ayaan dardaarmay.
Wahiya haddaba wasiyadu ay ilwasiyatu min athuluth, saddex meeloodoo meel xoolaha ayaa laga bixinayaa. Ey huluthi maali lmuusi, kan dardaarmaya maalkiisa huluskii. Fa in zaada hadduu ka kordhiyo cala huluthi wuqifa zaa'idu, inta dheeraadka waxaa lagu joojinayaa calaa ijaasati alwaratha, warasada bannaynteediiyo oggolaanshahooda almutlaqiina tasarruf, ee tasarrufkooda iyo takrifalkooda la sii daayey. Fa in ajaasuu hadday banneeyaan fa ijaasatuhum bannayntoodu tanfiidun waa fulin lilwasiyati bizaa'idi la dardaarmay fulinayaan. Wain raduuha hadday celiyaanna baatalad waa buraysaa fi zaa'idi, inta dheeraadkaa waa ku buraysaa. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala wa hiya ay alwasiyatu min athuluth, wasiyada iyo dardaaranka waxaa laga ictibaarinayaa oo ay ka soo bilaabmaysaa thuluth, saddex meeloodoo meel. Markaa saddex meeloodoo meel dhammaanteed waa wada dardaarmi karaa, barhkeedna waa dardaarmi karaa, waa inaanay saddex meeloodoo meel uun xoolihiisa waa inaanay ka badanin. Markaa wuxuu yidhi ey thuluthi maali, ay thuluthi maali lmuusi, kan dardaarmaya xoolihiisa saddex meeloodoo meel wakhtiganuu dhintay xoolihiisa saddex meeloodoo meel ayuu thuluthku noqonayaa, waa inaan laga badinin. Waxaana u daliilay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan macruufkaynu soo marray riyaadu-saalixiinkana ku jiray. Nebigu sala allahu alay wasalam Sacad ibnu Abilwaqaas oo xanuunsanaya buu soo booqday. Wuxuuhi yaa rasuulallahi, nin xoolo badan le baanahay, dadna waxaan leeyahay inan, ma wada dardaarmaa xoolahaygoo dhan? Markaasuu yihi nebigu laa. Bihuluhay haddaba saddex meeloodoo laba ma dardaarmaa? Markaasaa wuxuu udhi laa. Haddaba kala badh ma dardaarmaa? Markaasaa nebigu yidhi athuluth, macnaha athuluthu yakfiik, thuluth waa kugu filan yahay, ama yakfiika thuluth, ama athuluthu kaafika waa kugu filan yahay. Faacilna waa laga dhigi karaa, mubtada khabarkiisa maxduuf yahayna waa laga dhigi karaa. Wathuluthu kasiir, markaasuu haddana yidhi thuluthku waa fara badan yahay, aad buu fara badan yahay. Markaasaa wuxuu raaciyey inaad ka tagto dadka ku dhaxlaya ayagoo akhniyaahoo waxaysa ayaa kaaga khayr badan inaad ka tagta ayagoo caallo oo fuqaraahoo dadka gacmaha hoos dhiganaya. Markaa inuu qofku hantidiisa kala wada bixiyo oo uu dardaarmuu sidaa u baabi'iyo isagoo kala ordaya cidda dhexalkiisa leh, waxay ka mid tahay waxyaalaha khaatuma xumada keena. Markay arkaan hantidii ay dhaxalka u heli lahaayeen oo cid kale iska haysato ay iskaga nimcaysan tahayna, dee waxay keenaysaa halkay uga soo ducayn lahayeen habeen iyo maalin inay habaaraan. Markaa wax loo dhowaado maaha, yacni qofku hadduu halkaasoo kala galo oo waxayf ku sameeya isagoo sii dhimanayana, yacnii waa halis buu ku jiraa. Inuu qofku Ilaahay qismadiisa iyo qaybtiisa raalli ku noqdo ayaana laga maarmaana. Waxyaalaha keenayana waxaa ka mida inta badan qofku qaraabadiisa iyo ciddiisii dhexalkahayd buu xidhiidh ka waayayaa oo waa la xidhiidhin waayaya, siba qofkaan ubadka lahayn oo kale. Waxaa laga yaabaa walaaladii inay waxba tari waayaan, dabeetana ama xaasuu leeyahay buu odhanaya hantidii wada qaado, ama inan quro odhanaya wixiiba wada qaado, isagoo kala ordaya markaa kuwan markaa waxba ku tari waayey, isagoo kala ordaya. Markaa isagu ayagu waajibkii uu ku lahaayo dee ka soo bixi waayeen weeye. Isagu markaa hantidiisa saddex meelood meel baa loo ogoliyay inta uu nool yahay ee aanu markaa dee gaadhin hebella waxa hala siiya uu caafimaad qabo, hantidiisa wuxuu kala baxayuu ka shaqaysanaya ha ka shaqayso. Laakiin mar hadday xaaladdaas soo gaadho waxaa loo ogol yahay saddex meelood oo meel. Fa in zaada hadduu ka kordhiyo haddaba cala hulusi saddex meeloodoo meel buu ka kordhiyey, wuqifa zaa'idu inta dheeraadka waxaa lagu joojinayaa calaa ijaasati alwaratha, warasada iyo dadka dhexlaya bannayntooda almutlaqiina tasarruf ee tasarrufkoodu uu bannaan yahay uu sii daysan yahay, ee bimacnaa dadka qaangaadhka ee caqliga leh ee toosan iyagaa lagu joojin. Masalan waxaad kaba soo qaaddaa hantida uu leeyahayba inay $3,000 tahay, 1,500 buu dardaarmay ama 2,000 buu dardaarmay, xaqna wuxuu lahaa 1,000. Horta 1,000 isagu waa soconayaa, kaa isaga halkaasa la dhigayaa, waa la socodsiinayaa.
500 ama 1000-ka dheeraadka ah ayuunbaa la odhanayaa dadkii warasada ahaa, waar ma ogoshiin intaa dheeraadka uu dardaarmay mise ma oggolidin? Haddaba wuxu uhi fa in ajaasuu, hadday banneeyaan oo ay yidhaahdaan waan oggol lahay dheeraadkaa uu dardaarmay, fa ijaasatuhum, ijaasada iyo bannaynta ay banneeyeen, tanfiidun waa fulin lilwasiyati dardaarankii bizaa'idi, inta dheeraadka la dardaarmay ay fuliyeen, waa fulin ay dardaarankiisay fulinayaan. Macnaha khilaaf baa masalada ku jira oo mar haddii ayaga lagu xidhay intan dheeraadka ama ayagaa siiyey qofkan mise wixii ninkii hore bixiyey unbay fulinayaan. Masalan waxaynu 3000 bay ahayd, wuxuu dardaarmay 1500, kunkii waa wasiyo isagu socoy, 500 ee soo hadhay marka ay oggolaadaan ay dhahaan waannu oggol lahay ciddaa loo dardaarmay, ma waxa weeyaan dardaarankii oy fuliyeenuun oo 500 ninkii baa u dardaarmay oo tii unbay fuliyeen, mise iyagaa siiyey shanta? Mar haddii lagu xidhay oo la yidhi idinka ayaa oggol, ma iyagaa siiyey mise waa fulin? Waa yacni masala khilaaf baa ka ratibmaya iyo masaa'il farciya oo ay ka hadlaan markaa fuqahadu inaan hadda u banbaxaynin ayaa labada kolba kii la yidhaahda ka ratibma. Waayo khilaafka haddii ay wax ka ratibmaan ay ka dhashaanna khilaaf xaqiiqiya baa la yidhahdaa, hadday waxba ka dhalan waayaanna khilaaf lafdiya baa la yidhahdaa. Markaa fa ijaasatuhum tanfiidun lilwasiyati bizaa'id, waa fulin. Wain raduu, hadday celiyaan oo yidhahdaan ma oggolinna, batalat fi zaa'idi, intaa dheeraadkaa way ku buraysaayoo 500 dhaxal bay noqonaysaa. Tusaalaheennii kunkiina sidiisii buu soconayaa. Almutlaqiina tasarruf markuu leeyahay waa inay qaangaadh yihiin, dad miyir qaba yihiin, dad toosanoo diintooda iyo adduunyadooduba hagaajisanayana waa inay yihiin. Haddaanayse ahayn ee ay ku jiraan masalan carruur yaryar ama waxaa ku jira dad waalan oo la filaya inay miyirsadaan, waa loo yarkaadin bal intay markaa dee ka qangaarayaan ama ka miyirsanayaan ee laga sugayo. Haddiise aan la filaynin oo masalan dee dad muddaba iska waala waarkani wuu miirsanayaa baan la is odhanaynin, markaa waa la celin. Markaa ilaa cid bannaysaa ma jirto oggolaansho la weydiiya. Dadkii waxaan wada lahaa baan cid oggolaanaysa oggolaan kartaa oggolaan karayna ay ku jirtaa. Walaa tajuusu lwasiyatu, wasiyadu ma bannaan liwaarisin ma bannaan ilaa an yujiisaha baaqi lwarasa, warasa intooda kale inay banneeyaan. Almutlaqiina tasarruf ee tasarrufkoodu sii daysnaa. Wadakara almusanifu, halkanna wuxuu inoogu sheegayaa masale kale oo wuxuu uhi walaa tajuusu lwasiyatu, wasiya ma bannaana in loo dardaarmo liwaaridin qof dhaxalka wax ku leh ilaa an yujiisaha baaqi alwarasa, inay warasa intooda kala banneeyaan mooye. Almutlaqiina tasarruf ee tasarrufkooda ayagana sii daysnaa. Wasiyada iyo cidda loo dardaarmayaa waa cid aan dhaxalkan wax ku lahayn, laakiin qofka isagii dhaxalka wax kuloo qori qaadanaya haddana dardaaran in loo raaciyo oo uu yidhaahdo markaa gurigan anaa lay dardaarmo, gaadhigan anaa lay dardaarmo, lacagtan anaa lay dardaarmo, xagga dambe marsado, intuu intaa meel dhigta haddana uu dhaxalkiina yidhaahdo isa soo dhex taagu yidhahdo inoo qaybiya, yacni ayadu ma bannaana. Walaa tajuusu lwasiyatu ma bannaana liwaarisin mid dhaxalka wax kule in loo dardaarmo ilaa an yujiisa baaqi lwarasa, inay warasa intooda kala bannaysa mooyaane. Nebigu wuxuu yidhi ina allaha qad acطaa kulla dii xaqin xaqa falaa wasiyata liwaarith. Qof waarisahoo ilaahay qori siiyey dardaaran ma laha. Riwaaye Abu Daawuud yacni Bayhaqi uu warinaya ayaa jirta odhanaysa laa liwaarithi ilaa an tujiisa alwarasa, dardaaran ma leh waarisiya cid dhaxalka wax ku leh inay warasaa kale u oggolaadaan mooyaane. Xaaskiisii buu wuxu dardaarmay, inan inimadiisa ka mida buu wuxu dardaarmay, inan buu wuxu dardaarmay, waalidkiibuu wuxu dardaarmay, qofkiina dhaxalkiiba wax ku leeyahay. Waa la weyddiin markaa dadka dhaxlayaasha ah ayaa la weydiinaya, waxaa la leeyahay ciddaasoo dhaxalkii wax ku leh ayuu qofkii dhexlaysana u dardaarmay, ma ogoshin mise ma oggolidin? Hadday oggolaadaan waa la siin, hadday oggolaan waayaan waa ku soo celiyo, waa la wada dhaxlayaa. Almutlaqiina tasarruf buu inayd ee tasarrufkoodu uu sii daysnaa. Haddii mid yar iyo mid waalan iyo maxjuuru calayh bisafah iyo uu ku jiro ma soconayso.
Wadakara almusanifu wuxuu sheegay sharda almuusi, kii dardaarmayna shardigiisa ayuu fii qowlihi ku sheegay. Wa tasixu waa ansaxaysaa, wa fii bacdi nusakhi wa tajuusu alwasiyatu waa bannaan tahay min kulli baaliqin mid kastoo qaangaadha, caaqilin oo caqli leh, mukhtaarin oo doortay, xurin oo xor ah, wain kaana kaafiran haba ahaada gaal, ow maxjuuran calayhi bisafahin ama safiihnimo iyo caqligaabnimaha loo xayirabe. Falaa tasixu wasiyatu majnuunin, mid waalan dardaarankii ma ansaxayo, wa muqman calayhi mid la miyirdooriyey, wa sabiyin sabigii, wa mukrahin iyo markaa mid la qasbay, ayadana markaa ma ansaxayo. Waxa uu sheekhu halkan inoogu sheegay qofka muusiga ahee dardaarmaya waxa loo shardiya. Wa tasixu wa fii bacdi nusakhi wa tajuusu waa bannaan tahay alwasiyatu, dardaaranku wuxuu ka ansaxayaayay ka bannaan tahay min kulli baaliqin mid kastoo qaangaadha, caaqilin oo caqli leh, ay mukhtaarin doortay oon la qasbin, xurin oo xora, wain kaana kaafiran gaalba ha ahaado oo wasiyadiisu way bannaan tahay, ow maxjuuran calayh bisafa ama mid safiihnimo iyo wixiisi oonu maamulan karaynin loo xayirayba haadee, le'annahu cibaaradiisu waa saxiixa, hawaab iyo abaalmarinna waa u baahan yahay, yacni kan safiihay. Gaalkana markaa cibaaradiisi waa saxiix. Mar haddaynu saarni falaa tasixu wasiyatu majnuunin, mid waalan dardaarankii ma ansaxayo oo cibaaradiisa laaqiya, wa muqman calayhi mid la miyirdooriyo markaa iska hadlaya oo markaa kooma ku jira, kaasna markaa ma ansaxayo, wa sabiyin sabina dardaarankii ma ansaxayo, wa mukrahin kii la qasbayna isagana ma ansaxayo oo dee waa qasban yahay. Wadakara waxaa kaluu sheegay sharda almuusaa lahu, ka loo dardaarmi shardigiisana wuu sheegay, idaa kaana mucayanan markuu yahay mid mucayana, fii qowlihi buu ku sheegay likulli mutamallikin mid kastoo wax mulkin karana loo dardaarmo, ay likulli man yutasawaru lahu lmulku, mid kastoo milki iyo waxyeelasho laga suuraysan karo, oo min saqiirin mid yara, wa kabiirin mid weyna, wa kaamilin mid dhammaystirana, wa majnuunin iyo markaa mid waalana, wa xamlin iyo uur mawjuudin joogay cinda alwasiyati dardaaranka agtiisa, bian yanfasila waa inuu ku soo baxo liaqalla wax ka yar min 6 ashhurin 6 bilood min waqti alwasiya dardaaranka xilligeedii. Wa kharaja bimucayanin waxa ku baxay maa idaa kaana almuusaa lahu jiha caama, haddii jiha caama ay tahay. Fashardu fii haada ka shardigiisu waxa weeye anlaa takuuna alwasiyatu jihata macsiyati waa inaan ahayn, ka cimaarati kaniisatin kiniisad camiridii weeye oo min muslimin ka ahaatay, aw kaafirin oo litacabudi fiihaa in markaa lagu caabudo ugu dardaarmo. Wa tasixu lwasiyatu wasiyadii fii sabiili illahi tacaala ilaa jidkiisa loo dardaarmo ayaa ansaxaysaa. Wa tusrafu lilqusaati nimanka markaa dagaalka ku jira ee jihaada ku jira loo markaa iilaya. Wa fii bacdi nusakhi bedela sabiilillaahi wa fii sabiili ilbiri jidka wanaagga in lagu dardaarmo ayaa ansaxaysa, kalwasiyati lilfuqaraa'i waa fuqarada dardaarankeediiyo ow libinaa'i masjidin ama masjid dhiskii. Halkana wuxuu sheekhu inooga gelayaa muusaalahowgii, ciddii wax loo dardaarmayey, muusigii ayuu inooga baxay muusaalahowgii. Wadakara sharda almuusaalahu kii loo dardaarmayey shardigiisana wuxuu ku sheegay sheekhu idaa kaana mucayanan markuu yahay mid la cayimoo layidhi waa hebel ama waa kaa, fii qowlihi buu ku sheegay. Marna cid mucayanaa loo dardaarmaa, marna jiha caama ayaa loo dardaarma. Markaa markuu mucayan yahay shardigiisa hadalkan ugu sheegay wuli likulli mutamawalin mid kastoo mutamalikin mid kastoo wax milkin kara, mutamalikin mid kastoo inuu wax milkiye laga filanayo oo wax milkiyi kara ayaa loo dardaarmi karaa. Ey likulli man mid baa loo dardaarmi karaa yutasawaru lahu loo suurayn almilku inuu wax yeelan karo, oo min sagiirin mid yara, wa kabiirin mid weyna, wa kaamilin mid dhammaystiran, waa majnuun mid waalana. Ka weyn iyo ka dhammayska tiranna waxaa loo jeedaa dee qaangaadha oo markaa aan waalayn. Markaa ka yar iyo ka majnuunka iyo ka xamliga ee uurka iyo waxa uu aqbalaya weliga, kan weyn iyo ka dhammaystira iyagaa aqbalanaya. Wa xamlin mawjuudin uur jirayna waa loo dardaarmi karaa cinda alwasiyati dardaaranka agteeda. Inuu yidhaahdo haweenaydaasi ilmaha ay caloosha ku sido ayaan u dardaarmay na way ansaxaysaa.
Laakiin waa inuu yahay mawjuudan cinda alwasiya, marka la siinayo xilligan dardaaranka waa inuu joogay, uurka ku jiray. Oo maxaa lagu garanayaa? Bian yanfasila, waa inuu ku soo baxo, liaqala wax ka yar min 6 ashhurin, 6 bilood, min waqti alwasiya, dardaaranka wakhtigiisii. Hadduu 6 bilood wax ka yar ilmahaasi ku dhasho markii uu dardaarmay, waxaa la ogaanayaa ilmahaasi inuu caloosha ku jiray. Haddii kale dee waxaa la odhanaya markaa xilligaa muu jirin. Wa kharaja, waxa baxay masalan dee 9 bilood buu ku dhashay, waxaa la odhan karaa mar dabadii buu markaa wasiyada dabadeed ayuu calool galay baa la odhanaya, markaa ma yeelanayo. Wa kharaja bimucayanin, markaana nin marka loo dardaarmayo mid mucayana waa in milki laga suuraysan karaa. Waxaa ku baxaya maa idaa kaana almuusaa lahu, ka loo dardaarmaya markuu yahay jihatan caama, jiha caama ah, jiha caama. Fa ina sharda fii hada, jiha caama markay tahy, waxaa loo shardiyayaa an laa takuuna alwasiyatu jihata macsiya, inaanay dardaarankaasi u jeedin oo aan loo dardaarmin jiho iyo dhinac macsiyo ah, ka cimaarati kaniisati, kiniisada camirideedoo kale, min muslimin, qof muslima ka. Hadduu qof muslim yidhaahdo waxaan u dardaarmay kiniisaddaa in lagu camilo, lagu hagaajiyo, yacni waa macsiyo oo wasiyadaas ma soconayso. Ow kaafirin, gaalna wasiyadiis iyo dardaarankiisu ka socon mayso, la fulin maayo markuu kiniisad u dardaarmo litacabudi faa, in Ilaahay loogu caabudo. Laakiin hadduu masalan ay tahay litacabudi, wuxuu uga qaydayaa haddii masalan meel dadku isaga hoydaan oo iska kharaabtay oo la isaga hoyday laakiin aan lagu cibaadaysan, oo gaalku maraa ugu dardaarmo si la isaga hoydo, ayada taasi markaa way bannaan tahay. Wa tasixu lwasiyatu, waa ansaxaysaa, fii sabiili illahi tacala, ilahay jidkiisa loo dardaarmo. Wa tusrafu lilghusaati, waxaana loo iilayaa dadkaa khusaati, khusaatu sakaadka markaa jihaadka dee ku jira ee mutadawiciinta. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkoodna waxaa ku sugnaa badela sabiiliillah wa fii sabiili ilbiri. Waxa bannaan in loo dardaarmo jidka khayrka iyo safarka. Birigu waa ismun jaamicun likulli khayr baa la yidhahdaa. Kalwasiyati lilfuqaraa'i, fuqaradu u dardaarmo, aw libinaa'i masjidin, ama masjid dhismihi oo kale. Wa tasixu lwasiyatu, waa ansaxaysaa, ay iliisaa'u biqadaa'i duyuuni, deymanka fulintooda, wa tanfiidi alwasaaya, wasaayada fulintooda, wanadari iyo egmada fii amri aladfaali ilaa man ay shaksin ijtamacad fiihi ay ku kulantay khamsu khisaalin, shan xaaladood: alislaamu, islaamnimo, waalbuluuqu, qaangaadh, waalcaqlu iyo caqli, waalxurriyatu, xornimo, waalamaanatu iyo ammaano. Waktafaa biha almusanifu can ilcadaalati buu kaga kaafdoomay ammaanadaa, oo falaa yasixu liisaa'u, uma ansaxaya, liaddaadi man dukira, kuwa la soo sheegay didkii. Laakina alasaxa waa jawaasu wasiyati dimiyin cadlin, dimi caadila in loo dardaarmi karo fii diinihi caadil ku ah, calaa awlaadihi alkufaar, awlaaddiisii markaa gaalada ahayd inuu dardaarmi karo. Wa yushtaradu aydan fi lwasiyi, waxaa loo shardiyaa, an laa yakuuna, inaanu in caajizan midka caajisa can itasarufi, tasarufka, falcaajizu canhu, ka caajiska, likibarin aw haramin masalan, laa yasixu liisaa'u ilayhi, ma ansaxayo. Waidaa jamacad Ummu tifli asharaa'id almadkuura, maray koobsato, fa hiya awlaa min hayriha, iyada ayaa ka mudan. Waxau sheekhu leeyahay halkana wuxuu inoo gelaya waxa la ydhaha iisaa. Ka aynu ka soo baxnay waxayd wasiya, wasiyaduna waxay ahayd wax la siinayo qofka uu leeyahy waxaasaan u dardaarmay ha la siiyo, tabarruc bay ahayd. Amaa iisaagu waa ihbaatu tasarufin mudaafin limaa bacda almowt, waxa weeye waa sugid tasaruf iyo hawl iyo takrifal loo tiirinayo geerida kadib. Waa qof hawl loo dirayo intuu geeriyooday kadib. Oo masalan wuxuu leeyahay: hebelow daymanka iga gud, hebelow dardaarannada bixi, hebelow carruurtayda yaryar iyo dadkaa wala adaa ka mas-uuliya hantooda buu leeyahy. Iisaa baa la yidhahtaa. Arkaantiisuna waa muusin, wasi, kan loo dardaarmi wasi baa la yidhaha, muusan fiihi iyo siiqa ayay noqonaysaa. Markaa wuxu uhi wasiyada waxaa laga wadaa ayil iisaa'i, waa dardaarankii iyo xilgii qofka la saaraya, biqadaa'i duyuuni, daymankii lagu lahaa inuu ka gudo, iyo wa tanfiidil wasaaya, wasooyinka dardaarannada inuu bixiyuu fuliyo, wanadari iyo inuu ego fii amri alatfaali, carruurta arrinkooda. Weliguna waa weli sharciga iyo weli waxaa la yidhaha jacliya. Weliga sharcigahi waa aabbaha iyo awowga. Aabbiyo awow haddii la waayo, Cidda ku soo xigtaa waa wasi labadooda aabbaha iyo awow kolba kii dembeeyey cidduu u dardaarmay ayaa gomasha soo istaagaysa. Haddii kaa la waayena waa mansuubulqaadi, qaadigu cidduu soo magacaabo. Walaal baan iska qabsan karin, adeer baan iska qabsan karin, in adeer baan iska qabsan karin. Male wilaaye iyagu haddaanay maxkamadda iyo qaadigu aanay u dhiibin. Hooyada waynu arki doonnaa iyada. Ey ilaa man ey ilaa shaksin in loo dardaarmo ayaa ansaxaysaa ijtamacad fiihi khamsu khisaalin, shan khisladood ama shan shardi ay ku kulmeen. Alislaamu waa inuu Islaam yahay. Gaal ayada in loo dardaarmo le carruurtayda ka mas'uulaha ma bannaana. Walbuluuqu qaangaadhe sabi looma dardaarmi karo. Waalcaqlu caqli ayaa la kii waalla isagii baa mas'uul laga yahay. Waalxorriyatu xornimo addoonkiina isagaa mashquulku ah xaqii sayidka. Waalamaanatu ammaano ayaa la shardiyaaye, dee qof aan amiin ahaynoo faasiqa isagana tale iyo xil looma dhiibi karo. Waktafaa bihaa ammaanaduu sheekhu ku kaafdoomay canilcadaalati ayuu kaga kaafdoomayoo dee cadaaladii ammaanada waa isku mid. Falaa yasixu ma ansaxayo aliisaa'u dardaaran liaddaadi man dukira lilmuttasifi kii ku sifoobay liaddaadi man dukira kaa la soo sheegay didkiisa min addaadi daalika. Falaa yasixu liisaa'u liaddaadi man dukira kaa la soo sheegay didkii ama maa dukira bay kaga wanaagsanayd. Waxaa la soo sheegay didkooda kii ku sifoobay ee gaalkii iyo sabigii iyo majnuunkii iyo addoonkii iyo faasiqii ma bannaana. Laakiin alasaxa asax waxa weeye jawaasu wasiyati dhimiyin. Halkaynu nidhi gaal ma ansaxayso, muusigu hadduu yahay muslim, maxjuuru calayhiguna markaa kaafir yahay, markaa wuxuu leeyahay laakin alasaxa jawaasu wasiyati dhimiyin cadlin dhimi caadila waa loo dardaarmi karaa fii diinihi caadil ku ah calaa awlaadihi alkufaar carruurtiisa gaalada ah wuu u dardaarmi karaa markaa, oo wuu odhan karaa markaa adaan kuu dardaarmay carruurtaydaa ka mas'uulahow. Wayushtaradu aydan fi lmuusii waxaa loo shardiyaa an laa yakuuna caajizan can itasaruf, inaannu tasaruf galiya hawshan loo dirayo aanu ka caajisaynin. Deynta soo ururi, iga bixi, dardaaranka fuli, carruurtaa ka mas'uul noqo, hantidooda u ilaali, qof aan karaynin waa inaannu ahayn. Falcaajizu canhu waxaa loo diraya kii ka caajiska ahaa likabarin waa qof weyn, aw haramin ama gabow, wuu gaboobay. Haba gabowgu markaa waa dee waa weynida sii xadka ah, kibarkuna dee waa qof iska weynoo markaa iska tabargabay, haramkuna waa dee qofkaa gaboobay asaasaqay. Maalan laa yasixu liisaa'u ilayhi in loo dardaarmaa ma bannaano cid ka mas'uul noqo, waayo isagii baa laga mas'uul yahay. Wa idaa jamacat Ummu tifli carruurta hooyadood markay kulansato asharaa'id almadkuura shuruuddaa la soo sheegay markay hooyadu kulansato ee dee islaamnimadii qaanga caqligii iyo xorriyaddii ammaanad waxaasoo dhan ay leedahay, fa hiya awlaa min hayriha, ayada ayaa ka mudan ciddii kale, ayadaa waxooda u ilaalinaysa oo aan ka luminaynin. Ayada markaas in loo dardaarmo ayada markaa xilkii loo dhiba ayaa wanaagsan. Istakhari Sheekh laylaayo oo shaaficiyada ka mida oo ragga asxaabulwujuuhabaaba wuxuu qabaa aabbaha iyo awowga haddii la waayo cidda mas'uuliyaddaa qaadaysaa inay hooyada tahay. Laakiin dee hooyadiina waa inay qof markaa dee caqli lahoo ammaano lahoo waxoodii hagaajinaysa u maamuli karaysa waa inay tahay. Waxaad arkaysaa iyadoo sidaasoo kale hooyadii oo caynkaasi joogto hanti markaa uu isku duubay walaalkood ama adeerkood ama in adeerkood u leey annaga ahaynayna, xaquma leh. Walaal iyo adeer iyo in adeer iyo xaquma leh inay maxkamaddu u dhiibto oy mas'uul uga noqoto mooyaane oy tiraa u haya mooyaane, yacnii wilaayada xoolaha ma laha. Kitaabu nikax wallahu aclam keenoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت ولم يشغلك عنه هوى مطاع.
ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.